Kulanti wacan daawadayaal oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, oo kaasoo isbuuc walba halkan aan idinkaga baahino. Isbuucan barnaamijka Qofka Qof waxaa marti ku ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe. Madaxweyne ku-xigeenku waxau maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuuna marti u yahay barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho.
Adeer mahadsanid. Waa salaamayaa dhammaan bahweynta ama dhallinyarada TV-ga, khaasatan TV-ga maxaa la yidhaahdaa Goobjoog, oo noo suuro geliyey maanta inay waraysi halka kan igaga qaadaan. Aad baan u salaamayaa, waadna mahadsan tahay, waa dhowah. Thank you.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo inaad ka mahad celiso inaad barnaamijka marti ku noqotid. Muqdishona maalmahan waad joogtay, iyadana waan u imaan doonaa. Marka arrinta ku saabsan maamulka Khaatumo oo adiga madaxweyne ku-xigeen aad ka tahay, maxaa ilaa hadda u qabsoomay Khaatumo?
Bismillah. Run ahaantii wax badan baan odhan karaa waa u qabsoomeen maamulka Khaatumo, wax badanina qabyay ka yihiin. Haddii aan maxaan ku rahdaa waxyaabaha u qabsoomay aan ku soo dhowaado, dadka reer Khaatumo ama ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dibad iyo gudaba, astaanta ama maamulka ay leeyihiin inay tahay oo ay aqoonsadeen waa waxqabadka guud waxyaabaha la qabtay bay ka mid tahay. Hadday tahay international iyo hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba, astaan ama maamul loo gartay dadka deegaanada degan waxyaabaha maamulku uu qabtay bay ka mid tahay. Maamulku ma odhan karo meelihii ama waxyaabihii loo aasaasay dhammaan kuma wada guuleysan, laakiin haddana waxaan odhan karaa dhammaan guud ahaanba deegaanada ka soo jeedaan maxaan ku rahdaa maamulka Khaatumo guud ahaan waa laga dareen qabaa, waa laga ogyahay, waa laga aqoonsaday, rabitaankeedaa gaadhay. Waxaan odhan karaa waxyaalo fara badan oo la taataaban karo, haddii ay tahay degmooyin laga aasaasay deegaamada, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaay horumar xagga arrimaha bulshada ah, haddii ay tahay siyaalo fara badan baan u dhigi karaa ama u odhan karaa waxyaalo fara badan baa u qabsoomay. Laakiin waxaan leeyahay runtii weli waa hogaday, ma gaadhin asbaabtii ugu weyneyd loo aasaasay, ma aanaan gaadhin, laakiin tubteedii baanu haynaa.
Ma is leedahay wakti badan oo ka soo wareegatay markii la aasaasay Khaatumo, marka laga yimaado xilligii SSC ay ahayd, hadda dhulka ay Khaatumo joogto maamul ahaan waa ku filan yahay oo dhul maamul u qalmo way joogtaa?
Runtii maamulka Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan odhan karaa marka laga hadlayo maamul goboleedada Soomaaliya ka jira waa kuwa ugu baaxadda weyn dhul ahaan. Waa jiraan xoogaa carqalado iyo degaano maxaan ku rahdaa ka mida ay caasimaddii ka mid tahay oo maamulada waqooyiga ka jira ay gacanta ku hayaan, waa arrin jirta weeye. Laakiin baaxad ahaan ama dhul ahaan waxaan odhan karaa maamul goboleedada Soomaaliya ka jira waa kuwa ugu baaxadda weyn ama ugu dhulka weyn baan odhan karaa.
Wax ugu weyn marka oo aduu hadda maadaama madaxweyne ku-xigeenka aad tahay ama qof walba oo aaminsan in maamulka Khaatumo wax ugu weyn oo hadda Khaatumo hortaagan oo aduu is leedahay waxaasaana hortaagan maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad su-aalo muhiima weeye. Runtii dadku marka Khaatumo laga hadlayo, Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxay ka warqabaan muddo badan in maamulka Khaatumo uu shaqaynayey. Waxay ka warqabaan in habkii loo agaasimay ama loo abaabulay ama loo maxaan ku rahay markii la qaadanayey maamul goboleedkan Khaatumo hab aan Soomaalida kale marin bay martay ama loo soo agaasimay. Shirweynihii ballaadhnaa ee baaxadda lahaa oo aan isleeyahay deegaanada Soomaaliya ama maamul goboleedada Soomaaliyeed mid habkaa wuxuu sameeyey ma jirin aan isleeyahay, magaalada Taleex shirweynihii lagu qabtay.
Ha yeeshee waxaa jira wax marar badan dadku ay isweydiiyaan oo Soomaalidu ay aad iyo aad isu weydiiso, ama dadka reer Khaatumaba ay isweydiiyaan, ama Soomaalida kaleba ay isweydiiso, oo ah maxaa hortaagan iyo dhibaatada khaaska ah ee maamulka Khaatumo ama deegaanada Khaatumo hortaagani maxay yihiin? Waa su-aal aad la isu weydiiyo. Haddaan arrintaa kusoo yaro dhowaado, geographically meesha ay dhacdo Khaatumo, runtii laba maamul oo gobollada waqooyi ee iyagu had iyo jeer sheega inay Soomaaliya ka go'ayaan iyo maamulka Puntland bay u dhaxaysaa. Labadoodubana waxay ka sinaayeen in muddo ah ama intii Khaatumoba ay jirtay waxay ka midaysnaayeen inaanu hana qaadin maamul dhexdooda ka abuurma. Taasi waa arrin ay kaga duwan tahay maamullada kale, oo maamul goboleedada kale ma jirin cid ama maamullo, ma jiro hal maamuloo laba maamul u dhexeeya oo labada maamulba ka midaysan yihiin inaan maamulkaasi hana qaadin. Iskaashiga labada maamul ee Puntland iyo Somaliland oo labaduba maxaan ku dhahdaa ka midaysnaa inaanay hana qaadin maxaan ku dhahdaa maamulkaa Khaatumo, dhibaatooyinka ugu waaweyn bay ka mid ahayd ee hortaagnaa. Arrimo kale oo xasaasiyahoo kuwa maxaan ku dhahdaa arrimaha Soomaalidu halkaaba dhigay ay ka mid tahayna waa iyada laftigeedu meesha waa ku jirtaa. Waxaan is leeyahay intaasun bay kaga duwanayd, kaga duwantay ama dhibaatooyinka ugu badan labadaa maamul baa sababteeda lahaa baan is odhan karaa ama aan leeyahay.
Intaanan aadin labada maamul dhibka ay ku hayaan maamulka samaysigiisa aan u imaan doono, saameynta ay Khaatumo iyadoo dhexdeeda ay dhib isugu hayso oo inuu maamulka ka dhismin, ama hadda siyaasiyiinta ha ahaadaan ama deegaanka dadka degan maamulkan tirsada ay u geystaan, iyadu ka waran?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal ama hadalhayl dhegahayaga ku dhacda weeye arrintaasi runtii. Arrintaas waxay un hoos imanaysaa su-aashii aan ka jawaabay bay hoos imanaysaa qiyaastayda. Ma jiro marka laga hadlayo maamul goboleedada dowladda federaalka ahi ay dhistay ama ay aqoonsatay, ma jiro maamul goboleed aan dhibaatooyinka Khaatumo dhex yaallay ama kuwo ka badan aanay dhex oolin. Haddana maxaan ku dhahdaay, Khaatumana waxaan odhan karaa ama dadka aad soo hadal qaaday oo aan weliba ay noo dheer tahay saamaynta labada maamul ee hareeraha nagaga xiga ay leeyihiin. Arrintaa arrin maxaan ku dhahdaay aan weliba Soomaaliya noola sinayn, iyadoo aan taa Soomaalidu noola sinayn oo laba maamul oo hareeraha naga xiga ay saameyn ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaay, dhul ahaan iyo dad ahaanba saameyn ku yeesheen iyo burburka sababaha burburku keenay laftigooda awgeed. Haddana kuwaa kuwo la mid ah maamul goboleedada jira mid aan dhibaato hor oolin oo aan maxaan ku dhahdaa khasab aan dowladda federaalka ah ama maxaan ku dhahdaa aanay ku hirgelin ama aanay ku aqoonsanin ma jirin. Marka wax ka badan waxa dhibaatooyinka dhex yaalla maamul goboleedada kaleba ka jira, wax ka dheeraadihii dadka iyaga iyo maxaan ku dhahdaa siyaasiyiintayda ma dhex yaallin.
Waxa ugu weyn marka uu qof uu ku fikiro, maamulada kale hadda intooda badan way dhismeen, Khaatumana dee waqti badan iyo dadaal badan ay ku bixisay in ay maamul ay noqoto. Dabcan in maamulkaas Khaatumo dowladda aqoonsato oo maamul ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jirana juhdi badanaa loo galay. Marka dadku hadday mar intaas ay aaminsan yihiin, sooma fududaan lahayn in maamulka dhismihiisu uusan dhibaatooyin labada maamulba ay ku hayaan uu ka guuleysto?
Aan haddii ay jiri lahayd madaxdii ama mas-uuliyiintii soo martay dowladda federaalka ee ugu dambeeyey Xasan Sheikh, haddii mas-uuliyiintaasi ay ku dhiiran lahaayeen aqoonsiga ama maxaan ku dhahdaa iyagoo ka run sheegaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa dalka kan ama madaxweyneyaal ka noqday ama mas-uul ka soo noqday, had iyo jeer waxyaabaha ay ku taamaan ama ay bulshada u sheegaan waxaa ka mid ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda, ilaalinta maxaan ku dhahdaa amniga, waxyaabahaas. Runtii haddana ma jiro ilaa iyo hadda marka laga reebo xukuumaddan cusub oo aanan iyada weli baabkeeda u gudbaynin, xukuumadihii hore ee soo maray waxay ku dhiiran waayeen cadaadis kaga imanaya labada maamul ee hareeraha naga xiga awgood, waxay ku dhiiran kari waayeen inay maxaan ku dhahdaa aqoonsadaan Khaatumo. Sababahaasaa keenay, maadaama labadaa maamul aan soo sheegay aanay marnaba Waqtiyadii lasoo dhaafay ogolayn in ay aqoonsadaan ama maxaan ku dhaha maamul dhexdooda ka samaysmo. Taas baa barasar ku ahayd madaxweyne kasta oo halka kan yimaada. Taasina waxay keentay ku dhiirasho la'aan mas-uuliyiintii hore ee dalka soo maray. Taasina waxaan u malaynayaa waa qayb ku takrifal cadaaladda iyo awoodda, maxaan ku dhahdaa, shaksi mudane kasta oo meesha yimaada. Waxaan se jeclaan lahaa ama filay ama aan la rabi lahaa kuwii laga soo gudbay taariikhdaa xusi lahayd haddii ay ku dhiiran lahaayeen waxa xaqa ah, waxa midnimadu tahay, waxa qarannimadu tahay, oo aan odhan karo dadka ka soo jeeda gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo juhdi badan bay soomaalinimadu u soo, maxaan ku dhahday, haddii ilaa waqtiyadii.
Laakiin mudan madaxweyne ku-xigeen, arrinta ku saabsan in labada maamul ay culays dowladda ay ku saareen, maamulka Puntland oo kale waa fahmi karnaa in ay culays dowladda dhexe ay ku hayaan, maadaama iyagu ay dowladda federaalka ka tirsan, maamulada hoostaga ay ka mid tahay, maamul maamulada ugu horreeyeyna ka mid ah, saameyn wuu yeelan karaa. Laakiin Somaliland si dowladda dhexe saameyn ugu yeelan kartaa oo in maamulka Khaatumo u dhismin tusaale ahaan?
Waxaan qarsoonayn dowladda, dowlad goboleedka, maamul goboleedka gobollada waqooyi, iyaga oo sheegtay in ay ka go'an yihiin ama ka go'een Soomaali inteeda kale, haddana mar walba dowladda dhexe ee Soomaaliya sheer bay ku lahaayeen, kuwaasoo aan odhan karo mas-uuliyiinta ama madaxda ugu sarsaraysa, heer wasiir, heer maxaan ku dhahdaay prime minister ku-xigeenno, maxaan ku dhaha heer maxaan ku dhahdaay baarlamaan, oo dhammaantood aan odhan karo waxay ka midaysnaayeen ilaalinta danaha gobollada waqooyi, oo aan odhan karo maxaan ku dhahdaay xilalka ay ka hayeen dowladda tan federaalka ah. Federaalism ma aqoonsanayn sida aan qabo. Sababtu maxay tahay? Iyaga oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo gobollada waqooyina inay Soomaali ka go'een ay sheeg rabaan ama ay sheegtaan, ayaa mas-uuliyiintooda jooga Xamar ama Muqdisho ku dhaqan ee dowladda dhexe ka tirsanay waxay mar walba uga adeegaan danaha maxaan ama ka adeegi jireen ama ka adeegayeen muddooyinkii lasoo dhaafayba arrin aan waafaqsanayn federaalismka, arrin aan waafaqsanayn Soomaali midnimada Soomaaliyeed. Waxay u adeegayeen oo ka shaqaynayeen oo xaqiiqo ah, maxaan ku dhahaa, habkii iyaga oo hadda dowladda dhexe ka tirsan oo xilaal ka haya bay waxay u adeegayeen in maxaan ku dhahdaay gobollada waqooyi lagu taageero wax kasta oo iyaga carqalad ku ah in maxaan ku dhahdaay ay ka hor yimaadaan. Taasaa sababtay marka inay barashar ku noqoto xukuumadihii lasoo dhaafay.
Laakiin waxay kala mid ahaayeen, soo maha, siyaasiyiin badan oo maamulada ka kala tirsan oo dowladda maamulada dalka ka jira oo kale, in siyaasi walba dowladda federaalka ku matala in maamulkiisa uu ku difaaco taan waxaa dheer miyaa jiro?
Ma jiro, ma jiro. Waa dhab, ma jiro. Haye, maamul goboleed leh waanu goosannay ma jiro. Iyagu waxay kaga duwan yihiin iyaga oo leh waa goosannay gobollada waqooyi bay waxay ku taageerayeen haddana in ay danaha maxaan ku goosi ama dana kasta oo ay leeyihiin gobollada waqooyi inay ka taageeraan dowladda dhexe.
Laakiin ayagu waxay ku matalaan ayagoo dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ay u aqoonsan yihiin inuu maamul yahay dowladda dhexe ka tirsan, ayagana ay ku matalaan, lana gaari doono inuu maamul noqdo. Laakiin intaan la gaarin ka hor, sida Soomaalidu kale siyaasiyiinta ay maamuladooda u difaacaan oo kale ay ugu difaacaan, taasay ka tahay, soo maaha?
Waxa Soomaaliga ka soo jeeda maxaan ku dhahdaa maamul goboleedada kale uu difaacayaa waxa weeye wixii xuquuq dowladda federaalka ay maamul goboleedyadoodu ku lahaayeen, laakiin iyagu waxay difaacayaan waxa weeye dowladda ay maamulka ay difaacayaan ee Soomaalida waqooyi ama gobollada waqooyi galbeed aan idhaahdo, waxa ay difaacayaan waxay ahayd mabaadi'da goosashada weeye waxay difaacayeen. Sababtoo ah hadduu aaminsan yahay mas-uulka waqooyi ka soo jeeda ama gobollada waqooyi galbeed ka soo jeeda, hadduu federaalismka aaminsan yahay, dee ma ahayn inuu maxaan ku dhahdaa kama jirto dowlad federaalismka aaminsan ama maamul goboleed aaminsan federalism gobollada waqooyi galbeed kama jiro iyo Togdheer. Waxaa ka jira kuwo leh waxaanu ka go'nay Soomaalida inteeda kale. Taasaana mas-uulka jooga Xamar uu ku difaacayo uu ku taageerayo ilaa la helo mas-uul ka soo jeeda gobollada waqooyi, waqooyi galbeed ka soo jeeda oo leh gobolladaasi ama waqooyi galbeed waxay ka tirsan tahay maamul goboleedada Soomaaliyeed ee federaalka ah bay ka tirsan tahay. Kaas ilaa la helo waxaan u malaynayaa inaan loo dhaadhicin.
Idinku ma ogolaanaysaan haddii Somaliland oo kale ay ogolaato in Soomaaliya ay kasii mid ahaato, Oo maamul goboleedna ay sideeda ku ahaatay in dhulkan hadda iyadoo ay maamusho oo idinkuna aad tirahdaan annagaa maamulna, haddii iyadu uu raacsanaado waa ogolaanaysaan miya markaas oo Soomaalinimada ay ogolaato?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh, adeer. Soomaalida degan gobollada Waqooyi Galbeed ama Soomaalida degan Togdheer iyo, maxaan ku dhahdaay, waqooyi iyo Hargeysa oo Waqooyi Galbeed anigu aanu u naqaano, waxay ka mid yihiin Soomaalida ama Soomaalinimada aanu raadinayno. Waa ka mid. Nacayb gaar ah iyo diidmo gaar ah oo aanu u qabnaana ma jiro. Waxaa jira qodobo xasaasiya oo la'aantood, maxaan ku dhahdaayey, ay adag tahay inaanu heshiino. Waxaa ka mid ah inay ka tanaasulaan, maxaan ku dhahdaayey, ka go'idda gobollada dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go'aan. Waa qodobada aanu isku hayno. Calan aanan la lahayn oo iyagu ay leeyihiin oo daliigale bay leeyihiin, oo mararka qaarkood laguba astaameeyo saddexda beelood ee ugu waaweyn ee gobollada ee gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer degan baaba lagu tilmaamaaba. Lama lihin, lamana aanaan samaysan. Lacag ay laan yidhaahdaan bay leeyihiin, waxaanu la samaysanay maaha oo aanu la leenahay. Ciidamo u haysta inay qori caaraddii ku yimaadeen gobollada aanu degannahay qaarkood ama deegaanada aanu degannahay qaarkood, waxyaalaha aanu isku haynay ka mid tahay ee aanaan oggolaan karin. Maxaan ku dhahdaa, waxaa kaloo ka mid ah manhajka waxbarasho ee ay leeyihiin gobollada Waqooyi Galbeed oo ay halkudhegyo u yihiin ama taariikh u yihiin Lixle iyo Koodbuur iyo, maxaan ku dhahdaa, Hebel Case iyo Ciisefa. Waxyaabahaasi waxyaabo aanu la wadaagno ma haddii waxyaalahaas ay ka tanaasulaan ama aanu, maxaan ku dhahdaa, ka wada hadalno. Hadda waxyaabaha wada hadalka aan ku dhaliilayno ama aan ku dhaliilayo way iga soo degdegtay.
Wadahadalka iyo Somaliland waa sheeko
Waxyaabahaanu isku haynaa, waxyaabahaanu isku haynaa Haddii ay kuwa ka tanaasulaan ama ay ka oggolaadaan, maxaan ku dhahdaa, in laysla meel dhigo, adeer, Soomaalida kuwa ugu dhow ee aanu isugu dhownahay ee aanu degaankooda degannahay ee ceelka iyo cawska uu naga dhexeeyo weeye.
aan u imaan doonaa.
Intaanu ku diidannahay waa inaha.
Tan tan
Ma nacbin, si kale uma diidanin, laakiin gaar ulahaanshaha, maxaan ku dhahdaa, ay waxay gaar u leeyihiin iyo ka go'idda Soomaaliyeed, adeer, dhulka iyo dadkaba mas-uuliyad baa naga saaran, mana oggolaan karno, mana qaadan karno waxaas.
Arrintan dooda Somaliland iyo idinka iyo Puntland waa u imaan doonaa, iyadu waa sheeko kale, laakiin dad badan oo maamulka Khaatumo ama beel ahaan ka soo jeedaana deegaanadaas joogana kuna qanacsan qaabka hadda ay wax u wadaan, idinkuna waa ka fikir duwantihin. Marka xoogaa inay waxaad moodaa isku qaab wax ay noqonayaan, laakiin arrinta ku saabsan oo deegaanada hadda aa sheegto oo kale, maamulka Sool iyo Sanaag oo kale oo 18-kii gobol ka mid a oo iyo Caynoo gadaal looga daray, beelo badanaa wada degan maamulka. Marka hadda hal beelaa marka Khaatumo kale ku midaysan, beelihii kale oo idinla degnaana maamulkii kamaydan qayb gelin. Marka Somaliland iyo Puntland ba intaan laisla gaarin soo gudaha naftiga soo dhibaato kale kama jirto?
Aad baad u mahadsan tahay, adeer. Dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga yaabaa sida aad u sheegayso inaanay ku dhammaystirnayn. Waase noogu jirtaa mustaqbalka dhow in, maxaan ku dhahdaay, laga qayb geliyo talada iyo, maxaan ku dhahdaay, maamulkaba in laga qayb geliyo. Waa arrin noo astaysan, waa arrin horaantiiba ku talagelkeedu, maxaan ku dhahdaay, si kastaba ha ahaatee kolley marar badan wax layska weydiiyey, waana arrin mustaqbalka dhow aanu dhammaystiri doonno haddii Allah awoodda la hedno.
Laakiin waa garawsantii soo maha in dhibaato ay ku tahay dhismaha maamulka?
Marka laga hadlayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sanaag beelweynta Khaatumo ku bahawday qeyb mugle bay ka degan tahay. Waxaa jira marka la eegayo gobolka Sanaag degmooyinkiisa inta badan waxay u badan yihiin Sanaag Bari. Sanaag Bari beelweynta degan baan u malaynayaa inaad ka hadlayso oo, maxaan ku dhahdaa,
Degmooyinka oo ay ka kooban tahay oo kale gobolka hadda Sanaag, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Baran iyo Laasqori iyo
Badiba kuwo, maxaan ku dhahdaay, aanu arrimaha siyaasadeed ka midaysannahay waa jiraan.
iyo Dhahar
Kuwaanu mustaqbalka dhow, maxaan ku dhahay, khaasatan degmooyinka aad afku dhufatay badidoodu.
Maamulka laakiin ma jiro Soomaaliya.
Waa ku tala jirnaa in sida ugu dhaqsaha badan leh, haddii Allah awoodda la idmo, wixii jira inaan u dhammaystirno haddii Alla idmo.
Gobolka Sool oo kale, haddii Sanaag aad ku tala jirtaan oo howl hadda idiin socota ay tahay, dadki beelihii degnaana aad raadinaysaan, gobolka Sool ka war isaga meelaha aad ka joogtaan.
Gobolka Sool, dhammaan dadka degan gobolka Sool waa dad, maxaan ku reer Khaatumo ah, waa dad mabaadi'da Khaatumo qaatay, waa dad waxgaradkooda iyo, maxaan ku rahdaay, cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooduba ay ku bahoobeen shirweynihii, maxaan ku rahdaa, Taleex. Waa reer Khaatumo, Khaatumay ku bahoobeen. Shirweynihii Taleex baana arrintaasi ay ku soo afjarantay. Inaha dhindhimanna ee gobolka Sanaag khaasatan wixii ka dhiman dhammaystirkeedu waa shaqo insha Allahu biidmillaahi kariim aanu dhowaan dhaqso u wajihi doonna haddii Alla idmo.
Taleex hadda yaa jooga oo shirweynihii Khaatumo uu ka dhacay?
Taleex dadkii reer Khaatumaa jooga.
Maamul ahaan yaa maamula laakiin?
Dadkii reer Khaatumaa jooga.
Laascaanood?
Ma jiro cid ka socota ama ma odhan, lama odhan karo cid ka baxsan Khaatumaa joogta, lama odhan karo.
Taleex miyay hadda Somaliland ka talin?
Kama taliso.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa Somaliland ciidamo baa horta dhulka ka jooga, aada maqashay, dhulka gobolladan Sool khaasatan iyo qaybo Sanaa ka mid ah ciidamaa ka jooga ka yimid, maxaan ku dhahdaay, Arabsiyo iyo gobolladaa uun waqooyi galbeed iyo agagaarkooda laga keenay.
Laakiin dad deegaanka oo
Laakiin ma jiro ciidan ka soo jeeda waqooyi galbeed oo ku sugan xarunta Taleex, ma jiro. Dad loo kala oo mabaadi'da Khaatumo aaminsan baa jooga.
Iyo ciidan Somaliland oo iyagana iyo dad aaminsan
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa askar mushaharooyin yaryar iyo ka qaadqaadata oo duruufuhu ay, maxaan ku leeyahay, laakiin ma jiro maamul ka baxsan dadka localka ah oo halkaa ku sugan, ma jiro.
Laascaanood?
Laascaanood waxaan odhan karaa waa meelaha ciidamada Somaliland ay caburiska ku haystaan. Waxaad ka dareemi kartaa sannadihii lasoo dhaafay sida shacab weynuhu aanay u rabin Somaliland, sida ay bannaanbaxyada iyo mudaharaadada uga sameeyaan, sida ay, maxaan ku dhahay, uga hor yimaadaan. Laakiin ciidan qori afkii, maxaan ku dhahdaa, ku yimi meesha baa jira. Waa meelaha ay caburiska ku haystaan ciidamada Somaliland.
Adika madaxweyne ku-xigeen ahaan oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumaa tahay, deegaan ahaan marka Khaatumo laga hadla iyo beesha Khaatumo, waxaad ka soo jeedaa Laasacaanood, maamulkiina hadda kama taliyo. Arrintaas dareen noocay ku gelisaa?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Biidmillaahi kariim, waa dhab, waxaan xaqiri karna maaha. Waa jiraan, maxaan ku dhahdaa, ciidamo ka soo jeeda waqooyi galbeed oo qoladaas Soomaali diidka ama sheegta Somaliland oo caburis ku jooga magaalada Laascaanood waa jiraan. Dad deegaanka ka soo jeeda oo ama duruufi ha u geyso ama, maxaan ku dhahdaay, say doontaba ha ka ahaatee u adeegaya, maxaan ku dhahdaa, nidaamka Soomaali kala qoqobaya, dad ka soo jeedaana waa jiraan. Biidmillaahi kariim, waa filayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in dhammaan ay soo afjarmi doonto haddii Allah awoodda la hidmo. Anigoo kalsooni ku qaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, anigoo kalsooni ku qaba in arrimahaas si dhaqsaa u soo afgo'i doonaan haddii Alla idmo, aad baan u rajaynayaa waana ku kalsooni qabaa.
Adiga ka Cabdalla ahaan oo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ah, waxaad aaminsaneyd in Somaliland lala hadlo, inaad markaas maxaa hadda fikirkaaga bedelay oo Somaliland markii madaxweynuhu wadahadal la furay inaad diiddo, maxaa keenay?
Waa jirtay horraantii in aanu ku kala duwanayn wadahadalka Somaliland. Mar dhexe waa jirtay inaannu isla qaadannay in Somaliland lala hadlo. Waanaba jirtay shirar badan oo aan qabtay oo anigu oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacay oo aan ku soo dhoweynayo, maxaan ku dhahdaa, ama aan oggolahay in wadahadallada Somaliland la galo. Haddii sababta kaliftay aan ka hadlo, Habka loo maamulay oo dastuuriyan wax nooga qorshaysnaayeen wadahadallada Somaliland, matalan guddi ka madax bannaan xukuumadda Khaatumo oo dastuuriya baa jirtay. Waxaa dhacday in guddigii dastuuriga ahaa shaqadiisii, maxaan ku dhaha, xukuumaddannadu.
Intaan u imaanin sababta uga noqotay, wax horta u aamintay in wadahadalka la galo, markaad lahayd in la wada hadlaa ogolaatay, waxa aad rabtay maxay ahaayeen?
Waxaan de su-aal baan dhexda marinayey, jawaab baan dhexda marinayey, adaa ku habboonaa inaad kala hormarsato. Waxa aan oggolaaday ama aanu oggolaanay ma aha wax inaan anigu keligay oggolaaday. Dood iyo, maxaan ku dhahdaay, ka tashi, ka wada tashi golayaasha maamulka Khaatumo ay yeesheen baa jiray, oo madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, saldhigu yahay, laguna qancinayo wada hadallada wax dani ugu jirto gobollada, maxaan ku dhahdaay, Sool, Sanaag iyo Cayn, ama maamulka Khaatumo wax dani ugu jirto baan wada hadal kaga keenaynaa gobollada waqooyi baa halku dheggeedu ahaa. Tii waxay ku soo afbeeshay taasaanu oggolaannay. Marka haddiiba wada hadal xal lagu gaadhayo, dee aadanuhu in, maxaan ku dhahdaa, qallaf uu wax ku doono, in wada hadal haddii xal lagu helayo in lagu baadi doono caqliga saliimka ahi waa qabaa. Haddeerna waxaa noo muuqatay ama ii muuqatay aniga iyo in ila midaba oo golayaasha ka tirsan iyo shacab weynaha reer Khaatumoba, waxaa muuqatay xalkii inuu ku soo ururay, maxaan ku dhahdaa, wax wada lahaansho iyo shisheegsho iyo oo aan laba abbaarin wixii, maxaan ku dhahdaay, aanu isku haynay ama ay ahayd in laga wada hadlo, ama sadkii aanu ka filaynay, maxaan ku dhahdaa, ee nalagu qancinayey in wada hadalladu ay ku iman karayaan oo meesha ka baxay oo aan meesha oolin.
Oo intaada wada hadallada gelin baad ogaateenba in ay saas wax u dhacayaan miya?
Maya, shirar hordhaca baa jiray oo ka dhacay Jabuuti oo wixii laga wada hadlay qodobo ka soo baxeen. Kan laftigiisa isagoo oo maalmo yar uun ka hor waxaan ogaanay qodobada soo baxaya shirka oo aanu ka ogaanay, maxaan ku dhahday, maamulka guddiyada labada dhinac ee, maxaan ku dhahday, Khaatumo iyo kuwa, maxaan ku dhahday, Waqooyi Galbeed baan waxaanu ka ogaanay qodobada nala soo hordhigi doono ama hordhaca u ah wada hadalka. Gebi ahaanbana waxay u muuqdeen kuwo aan wax danihi ugu jirin, maxaan ku dhahdaa, dadka reer Khaatumo. Taasaa sababtay in go'aankii aanu isla qaadanay ee aanu filaynay in wax sad ah ama wax ku salaysan rabitaankii reer Khaatumo iyo mabaadi'dii naloo aasaasay, mabaadi'dii Khaatumo loo dhisay, wax, maxaan ku dhahdaay, mabaadi'dii Khaatumo liddi ku ah baa ka soo baxay ama noo muuqda inay ka soo baxayaan. Taasaa sababtay inaan ka noqdo wada hadalkii. Wada hadalkuna dee aayad qur'aana ma ahayne, aadanuhu waana wada hadlaa. Haddii la wada hadlana dee wixii dan haddii dani kaaga dhex muuqan weydo, dee waa xor baad u tahay. Qofku ra'yigiisa iyo, maxaan ku dhahay, garashadiisaba xor buu yahay. Maamul ahaan iyo shacab ahaanna xor baanu u nahay in maadaama aan wax danihii noogu jirin ku biiridda gobollada waqooyi ama, maxaan ku dhahdaa, gooni isutaagga gobollada waqooyi, wax danahoo noogu jirta, annagoo ilaalinayna, maxaan ku dhahdaa, danaha ummadannada, annagoo ilaalinayna danaha ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali weyn iyo midnimadeeda, wax danahoo nooga dhex muuqday ma jiraan, mana aragno. Haddiiba ta Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, laga tago, ta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, wiilka jooga, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ama Buuhoodle ama Taleex, wax danahoo ugu jirta inuu, maxaan ku dhahdaa, hoos ku biiro waa marka ay siman yihiin oo wax ay wada leeyihiin uu meesha ka muuqdo, waa ku biiri karaa oo waa la wada qaadan karaa. Laakiin waxaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, igula soo biir, ra'yi aan ka gadi karno ummaddannada maaha, wax aanu ummaddayada, maxaan ku dhahdaa, u sheegi karna maaha, wax dani noogu jirtana maaha oo ummaddayada dani ugu jirto. Danta aan ka hadlanaa ma aha ta shaksi ee waa ta ummadda reer Khaatumo
Laakiin Laakiin Soomaali weyn iyo midnimadan oo Khaatumo in badan ay ku celceliso oo waqti badanna qaadatay, beddelkii midnimada aa ogolaanaysay Soomaalida inteeda kale oo Soomaalinimada aaminsan ama Soomaaliya ah, ma ka hesheen juhdiga aad bixinaysaan oo Soomaalinimada dadaalkeeda aad wadaan mid lamida ma kuu muuqataa inaad ka hesheen?
iyo ummadda Soomaaliyeedba. Adeer, waxaan odhan karaa su-aashaas waa su-aal qiimo badan.
Kama aanan helin baan odhan karaa. Waxaan ka ahayn shacab weynaha ku nool Soomaaliya, khaasatan ku nool koonfurta Soomaaliya, waxaan odhan karaa haa, 100% waxay taageersan yihiin oo abaal iyo ajarba, maxaan ku dhahdaa, noogu ducaynayaan habeen iyo maalinba, oo qof kasta oo aanu waddada ku aragnaa u istaagaa ama uu aqoonsan yahay qof kasta oo shacabi inaanu nahay udub dhexaadka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ama mid ilaalinta jundullah kuwa ilaalinaya qarannimada Soomaaliyeed inaanu nahay. Dadka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin, laakiin kama aanan helin, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyiintii dalka soo maray ama madaxdii kuwii madaxda looga dhigay dalka, runtii kama aanan helin. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya, adiga ay hor fadhiyana Allah ka dhigay, waxaad aaminsan tahay oo aad og tahay oo aad abaal iigu haysaa inaan u taaganahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Adaana ii markhaati furaya. Qof kasta oo Soomaaliyahna taas waa mid ku abuuran, waa nooga abaal gudeen baan odhan karaa. Laakiin siyaasiyan kuma dhiiran mas-uuliyiintii hore ee dalka soo maray, kuma dhiiran, maxaan ku dhahdaay, ficil la taaban karo oo taageero ah kama aanaan helin baan odhan karaa.
Soomaalidu waa dad walaalaha marka laga yimaado oo hal hal ah, markii ummadaha kale ay Soomaalidu ay sifeynayaan. Hadda marka laga hadlo marka Khaatumo kale oo hadda maamulkeedu iyo juhdigeeda aad ku bixinaysaan si ku dhismi lahayd, Soomaalidu marka waxaa jirta wax ay inay ixtiraamaan dhaqanka oo kale, saameynta dhaqanka uu ku leeyahay marka jiritaanka maamulka Khaatumo oo kale ka waran.
Bismillah, waa arrin aad iyo aad u mudan. Dhaqan ahaan traditional leadersku waa, maxaan ku dhahdaa, udub dhexaadka bulshadayada. Waxaanu nahay bulsho u nool ama u dhaqan, maxaan ku dhahdaa, habbeeleedyo ama madax dhaqameedyo. Waxaan odhan karaa saameyn badan bay ku leeyihiin rabitaankanaga, waana kuwo waxyaalaha ay ka midaysan yihiin ay tahay sidii maamul goboleed, maxaan ku dhahdaay, federaal ah oo federaalka Soomaalida hoos taga. Waa ka midaysan yihiin isimadayadu. Ma odhan karo hal isim oo ka soo jeeda gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn oo diidan ama ka hor jeeda, maxaan ku dhahay, in, maxaan ku dhahay, maamul federalism ah oo Khaatumo oo gobolladaas Sool iyo Sanaag ay leeyihiin iyo Cayn, degmada Cayneed ay leeyihiin in la dhiso. Isimada iyadu waa isku raacsan yihiin, laakiin waa laga yaabaa siyaasiyiinta iyo qofof kale in ay aragtiyaha ku kala duwan yihiin ama isimada qaarkoodba oo halkan baa dhow iyo waddadanaa dhow iyo dariiqanaa dhow. Waa wax aadanaha caado u ah, laakiin la iskuma hayo oo laguma qaybsana in maamul goboleed.
Haddii marka ay siyaasiyiinta iyo dadku ay rabaan in ay Khaatumo ahaadaan, dhaqankiina uu rabo in Khaatumo la ahaado, aan maamulada kale aan shaqo lagu yeelan, maxaa markaa hadalka dhaqanka marka loo qaadan layahay oo ay u fududaan la'dahay in Khaatumo si fudud ay ku dhismato?
Waxaa loo qaadan lahay, adeer, saddex afar jeerba waana xusa. Ma aha culays ka imanaya dadka reer Khaatumo, ma aha sababtu, ma aha culays ka imanaya
Wuxuu uga imaanaya reer Khaatumo, wuxuu reer Khaatumo hadda uga imaanaya, hadda laba maamulaan aad ka dhawaajisay in ay maamulka ay dhibaato ku hayaan oo ka dhismi la'yahay. Madaxweyneyaalaa soo maray Khaatumo. Madaxweyne Cali Khaliifo hadda ugu dambeeyey waa kaa isaga wadahadal la furay Somaliland oo qodobo kula heshiiyey. Idinkuna hadda adigu aad ka soo horjeedid. Madaxweynaha ka horreeyey oo isna hadduu wasiir arrimo guda ka yahay Puntland. Marka labadii maamul aad sheegteynayna marka labada madaxweyne ee adeeg.
Tusaale yar baan ku siinaya, adeer.
Haye.
Haddii, maxaan ku dhahdaa, Hirshabeelle maamulkii ugu dambeeyey laga dhiso dowladda federaalka ee aqoonsatuu ahaa, ka waran haddii Galmudug iyo Banaadir oo labada dhinac ka xiga aanay oggolaan lahayn in Hirshabeelle maamul goboleed ka dhismo? Haddii aanay oggolaan lahayn oo aanay u kaambeyn garayn lahayn, maxaa iman lahaa? Maxaa dhici lahaa? Iyadoo oo aynu ognahay in, maxaan ku dhahay, dowladdii federaalka ahayd iyo Galmudug iyo dhammaan maamul goboleedaduba ay hareeraha ka taagan yihiin, baa Beledweyne iyo Jowhar sidii laysugu keeno ay qaadatay intii aad arkaysay. Haddii ay ka soo hor jeedi lahaayeen gobolka Banaadir dadka degan.
Iyo haddii ay iyo maxaan ku dhaha weliba oo Galmudug oo dhinaca kale ka xigta hadday ka soo horjeedi lahaayeen, culays intee leeg bay dareemi lahaayeen? Sidee bay saa u dhismi lahaa maamulkaas? Way adkaan lahayd. Ma aha dadka Soomaalida qaar ka mid ah baa waxay ku celceliyaan dhibaatadu waa gobollada dadka degan, maxaan ku dhahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumaha dhibka isku haya. Ma aha, ma aha gobol ama maamul goboleed aan dhibaato intaa leeg ama ka badan aanay dhex hollin ma jiro. Waxaanu uun dheernahay meeshaa Ilaahay nagu abuuray ee Soomaali, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay nagaga abuuray ee ah u dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, labadii gumaysiya Talyaaniga iyo Ingiriisku meelihii dalka laga kala gooyey, halkaa aanu ku beerannay Ilaahay nagu abuuray baa culayska iyo sababta keentay. Saddex barashar baa jira oo aan in badan kuu sharsharaxayo oo aan ka hadlayay.
Labada Labada maamul markaa u dhexaysaan, marka la fiiriyo culayska, yaa idiin daran?
Marka intaasaa sababay. Waa su-aal aada u fiican. Runtii haddaan su-aashaa ka jawaabo, lama odhan karo yaa idiin daran. Sababtu maxay tahay? Mid oo maamulka aan baafu ku dhuftee, maamulka Puntland, maamulka Puntland runtii oo aan odhan karo dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn si buuxday wax ula dhisteen markii hore aan odhan karo. Military ahaan nooma haysto oo degaano ka tirsan degaanadayada oo cudud military ay ku haystaan ma jiraan. Waa laga yaabaa afkaar siyaasadeed iyo, maxaan ku dhahdaay, siyaalo uun inaan maamul dhismin iyo waxyaalo sidaas oo uun ku salaysan arrimo siyaasadeed waa laga yaabaa, laakiin military ahaan nooma haystaan oo ciidan military ah oo Puntland ka soo jeeda oo deegaanada, maxaan ku dhahdaa, aanu ka soo jeedno awood iyo ku haystaa ma jiro. Laakiin kuwa Somaliland dhafoorkay kaga hayaan, xabad nagaga hayaan.
Somaliland in badan waxay sheegtaa marka dhulka Khaatumo ay joogto, Puntlandna iyaduna ay sheegato, in sheegashada Puntland ay tahay un sheegasho un inaad isku beel tihiin. Arrintaas miyaysan jirin?
Arrintaas dee sheegasho waa sheegasho, sheegasho waa wax afka laga sheegay, laakiin kani cudud military buu ku joogaa baan ku uri waddanka. Marka nin cudud qori kugu haya, dhafoor kaaga haya, iyo nin, maxaan ku rahdaa.
Waan fahmay taas, laakiin tan Puntland oo dhulka Khaatumo
Sheegashadu waa jirtaa, waa jirtaa inay sheegtaan deegaanada.
Hay, idinku idinku mar Hadday idin sheeganayaan, ay idin rabaan oo walaalaan nahay, hal maamulaan nahay, maxaad ku diideen taas?
Waa jirtaa inay sheegtaan. Walaalo waan nahay runtii, oo dee Soomaali oo dhan ba walaalaanu nahay. Annagu Soomaaliba ilaa Raas Kaambood ilaa Raas Casayr jooga waxaanu u qabnaa in, maxaan ku dhahdaa, aanu walaalo nahay oo aanu isku dhiig iyo isku, maxaan ku dhahdaa, inaanu nahay baanu aaminsannahay. Abtirka Soomaalidu marka la sheegana ama abtirka Soomaaliyeedna dee waaba tahay inaanu, maxaan ku dhahdaa, isku beel. Habka Soomaalidu wax u qaybqaybisay ama burburkii dabadiisii habka Soomaalidu qabaa'ilka iyo waxa ay noqotay, dee isku qabiil waana runtii, laakiin dee dano naga dhaxayn kara oo naga dhexeeyaana waa jiraan.
Kuwa lagu kala tegayo oo siyaasadeed waa jiraan.
Kuwo Maxaan ku dhahdaa, dano khaas ahoo dee haddeerba dhibaatooyin fara badan baa deegaanadayada ka jira oo annaga si gaara noo saameynaya.
Marka idinku si hoose ma ugu sheegteen, ma tirahdeen niman nafasaxa maamulkeen ha dhismo, xitaa sadbursi beel ahaan ha inoo badatee, taas ka war?
Aad baad u mahadsan tahay. Ma jiro runtii juhdi badan arrintaa oo, maxaan ku dhahaa, sida kuwa la midka ah wadahadallada Somaliland oo kale, juhdi intaa leeg oo aanu gelinay runtii oo wadahadallo ah oo aanu arrimaha ka wada hadlaynaa runtii hore uma dhicin oo ma jirin. Ma dhicin inta aan ogahay wax wada hadalla ah oo arrimaha ku saabsan Oo qaabkaa u dhacay ma jirin.
qaabkaas oo kale ah.
Dee wax shakhsiyaad ka wada hadhadleen iyo Allahu yaclam, ma ogi anugu, laakiin wax official ihi ma dhicin.
Somaliland oo Soomaali ah, iyaguna Soomaali ah, marka laga soo tago in midnimo Soomaalida kale lagu raadiyo, idinkuna aad isku deegaan tihiin, dhulkii Soomaalida kalena dhibaatada ay ka jirto, ee dowladda dhexena idinku ay si un idinkaga memeertay, tanna aad wax ka rajaynaysaan, xoogaa inaad daasheenna si un u muuqata, maxaa diiday in aad heshiiskan madaxweynuhu hadda uu galay, Cali Khaliif Galaydh, oo ah nin aqoon-yahan oo Khaatumana madaxweyne u ah, haddana Somaliland wadahadal kula jira, Inaad heshiiskaas aad qaadataan, Khaatumo iyo dhulka aad degantihiinna Somaliland ay ka mid noqoto, Soomaalinimada iyo midnimo hadday tahayna idinkoo wada jira aad ama aad diidaan ama aad yeeshaan, ay meeshaasna ay ku dhammaato dhibaatada Khaatumo iyo Somaliland ka dhex tahay. Arrintaas maxaa ku jaban, maadaama iyagu naftikooda ay Soomaali yihiin oo idinku xagga aa ugu soo ordaysaan oo nimankaas aa uga soo cararaysaan?
Adeer, haddii aan su-aasha iskortaago ama aan wax ka idhaahdo, waxaan sharaxay waxyaabaha beyska u ah ama waxyaabaha saldhigga u ah khilaafka Somaliland aanu isku khilaafsannahay iyo waxaanu isku diidannahay. Haddii la helayo caqli, maxaan ku dhahdaa, annakoo Soomaali ah oo wax badan ka midaysan, sida qodobada aan ka hadlayay ka midaysan, inaanu Soomaali noqonno oo Soomaalinimo wax ku wada raadinno, adeer, arrintaa haddii la helayo, arrin, maxaan ku dhahdaa, Soomaalinimadana wax u goysa, annagana wax noo goysay ahaan lahayd. Laakiin qoorqabasho, xooluhu biyaha kuma cabbaan qoorqabasho. Waxaan wada leenahay oo aan wada dhisannay oo aanu wadaagno oo ilaa horteeda iyo ilaa dabadeeda naga dhexeeya, marka ay yimaadaan, ahlan wa sahlan. Waa
Hadda dowladdu Xamar aad joogtaan, shirar badan aad qabateen, maxaad kala kulanteen dowladda dhexe?
Dowladda dhexe wada hadal googoosa insha Allah baa noo dhexeeya, ka hor dhici maayo. Maxaan ku dhahdaa, waa ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay ku dhiiradaan, maxaan ku dhahdaa, wixii kuwii ka horreeyey waxay ku dhiiran kari waayeen inay ku dhiiradaan baanu ka filaynaa insha Allah.
Adoo madaxweyne ku-xigeen ah, laba maamulna ay geesaha kaa jiraan, aad aaminsan tahayna inay dhibaato ay kugu hayaan, madaxweynahaagina hadda uu wadahadal la galay Somaliland, dowladda dhexe siyaasiyiinta kugu matali lahay, xildhibaanadana lagu soo doortay magaalada Garowe, Khaatumana aad madaxweyne ku-xigeen u tahay, jidka kuu muuqdaa jid aad u adag soo maaha oo dhibaatooyin badan aad kala kulmaysid?
Run ahaantii jid waxaa ii muuqda aada u qurux badan oo rajo wanaagsan leh oo, maxaan ku dhaha, aan gocondho iyo qodax toonna lahayn baa ii muuqda, oo Soomaalinimo ah oo cadaalad ah oo sinaan ah baa ii muuqda. Runtiina waa qorshayaasha Khaatumo ama dadka reer Khaatumo ama dadka ku soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba aan idhaahdo. Waxaanu jecel lahay ama qorshayaashayada, maxaan ku dhaha, mustaqbalka in hab siyaasadeedkaygii hore in wax laga bedelo aad bay muhiim u tahay, si, maxaan ku dhahdaa, loo gaadho, maxaan ku dhahdaa, mabaadi'da Khaatumo, rabitaanka bulshaweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan, si loo helo, maxaan ku dhahdaa, mabaadi'dayada iyo waxaanu aaminsanayn iyo rabitaankanaga iyo xuquuqda aanu leenahay. Waa nagu waajib inaan wax badan ka bedelno, maxaan ku dhahaa, hab siyaasadeedkii aanu soo maray, annagoo wax badan ka faa'iidnay, maxaan ku dhahdaa.
Waqtigoona haya dartiis, waxaan tan ugu dambaysan ku weydiinaya, madaxweyne ku-xigeenkii waxaa tahay Khaatumo. Waxaa jira in dad badan oo siyaasiyiina ama dad badan oo Soomaaliya aaminsan in Khaatumo ay tahay meel siyaasiyiinta ay ka soo baxaan oo Somaliland ama Puntland xilal waaweyn ka qabta. Hadda adiga waxaa meesha kuu firaaqeeyey madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo madaxweynahaagii ahaa, wadahadaloo galay. Haddii uu wadahadalkaas kusii adkaysto, waxay noqonaysaa Soomaaliya inaad adigu madaxweyne ka noqoto Khaatumo.
Adeer, Khaatumo waxay leedahay golayaal, waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, waxgarad, waxay leedahay siyaasiyiin ka madax bannaanba xukuumadda, xukuumadduna golayaal bay leedahay. Wixii, maxaan ku dhahdaay, wadatashi ah ee tala ah waa isula noqon doonnaa. Maxaan ku dhahdaa, kolley iyo kolley waxaa muqadis ah midnimada iyo wadajirka reer Khaatumo waa muqadis. Waxaanu kaloo aaminsannahay midnimada Soomaaliyeedna waa muqadis.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalla Maxamuud Cali Heybe ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho marti inoogu ahaa.
Intaan barnaamijka Qofka Qof isbuuca kale aan dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.